Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Halkaad kala socotaana waa Xoriya TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinaya waa anigoo Muuna Cabdishakuur Xasana. Barnaamijka waxaa iigu martiya Maxamed Ismaaciil Carab Walaaleeye. Kolley Maxamed waxa uu qoray saddex buug, isla markaasina waxaanu ka haynaa caawa hal buug baynu ka haynaa. Halkaa buug baynu ku falaqeyn doonaa inta uu barnaamijkaas uu socdo. Maxamed, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay walaale, waan ku dhowahay barnaamijka gaarkeeda iga qabanayso iyo Xoriya. Muna, si fiican baan ugu dhowahay.
Waad ku mahadsantahay Maxamed oo sida sharafta leh aada nooga soo aqbashay codsigeegii.
Idinkaa mudan, waana waajib inaan bulshadeeda u gudbiyo wixii
Kolley Maxamedow, waxayna daawanay daawadayaal aada u fara badan. Haddii la isweydiiyo, kolley dad badan baa isweydiinaya Maxamed waayo, adigoo taariikh nololeedkaaga noo yara wadaagaya, ee bal daawadayaasha isku yara sheeg.
Maxamed Carab Ismaaciil Walaaleeye waa shaqsiga da'da yar aad arkayso, da ahaan weyna. Waa shaqsi ku dhashay magaalada Hargeysa, kuna kacaamay, kuna kaalan gelay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisa ugu badnaydna ku qaatay magaalada Hargeysa, dugsiyada iyo heerka jaamacadeed hadduu ku guda jiro. Magaalada Hargeysa waqtiga ugu badan qaata, laakiin ku qaata, laakiin dhulka Soomaali degta badi in yar bay hadhay.
Waan gartay, oo waxaad leedahay meelo badan waan
Meelo badan waa soo arkay. Intaa markaan ka imaado, bugaagtan qoray sidaad ka dhawaajisay waa saddex buug: Maadays, Jin iyo Insi, Badbaadiyo Badjeex. Kuwa kalena insha Allah waan qori doonaa. Mar kastana waxay hamigayga higsigayga yahay inaan bulshadayda wax ku celiyo, aqoontaydana ugu faa'iideeyo.
Insha Allah.
Taariikh nololeedkaygu ma badna, waa shakhsiga ahaan yar. Taariikh nololeedku sheegan karaana waa wax yar oo ma badna taariikhdaydu, se buugayga xagga dambe waa ku qoran, waa dhowr page, dhowr sadar maaha page. Aad baad mahadsantahay, ku dhawaay mar labaad.
Okay, adigaa mudan. Haddii aanu gudagalno barnaamijkeena, Maxamed, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, ugu horeyn xilima ayaad bilowday hindisaha qoraaga?
Ma fogayn, waa hilaadii 2016 bay ahayd markii ugu horreysay aan bilaabo inaan wax qoro. Qoraalkii ugu horreeyey waxbay igu kalifay way jireen. Insha Allah dhowaan baan doonayaa inaan ka qoroba buug sababtan qoraa u noqday iyo sababa igu kalifay inaan wax qoro iyo qisad igu sababtay. 2016 bay ahayd bishii sagaalaad markaasaan bilaabay buuggaygii ugu horreeyey, Maadays baana la odhan jiray. Haddana 2 sano ayaa kasoo wareegay.
Waan gartay. Waa qiso dhaba oo xaqiiqa. Qofka qoraaga ah waxa uu isla markaasi uu qoraa amaba si waalifaa marxalada uu markaasi uu la kulmo. Buuggana gacanta ku haynana waa buug Jin iyo Insi. Buuggii kugu horreeyey ee aada qorto magaciisa?
Buuggii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray Maadays. Riwaayad baa jiri jirtay la odhan jiray waa Maadays adduunyada dadkuna way matalayaan.
Waan gartay.
Buuggaygana wuxuu ka sheekeynayay sheekooyin qosol, waxaana nagu talagalay dad caafimaad ahaan u baahan qosolka. Buugaygaasi wuxuu ka hadlayaa daraasado badan buu ka sheekeynayaa waa qosolka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa kaloo ku jira sheekooyin tiraba 25 sheeko oo qosola. Waana bugaagta naadirka ah ee in la qoro qosolka, sheekooyinka qosolka markaan joogno qoraalka Soomaalida. Buugaygaasi kaasuu ahaa. Buugaygii labaadna waa Jin iyo Insi, gacantaadu ku jiraa maanta. Waa buug ka hadlaya qisooyin, sheekooyin ka dhex dhacay jinka iyo insiga. Waana buug ay yar tahay dunida in la qoro. Waxaanan hadda rajeynaya inaan u bedelo luuqado kale.
Waa bedesho Soomaaliga inaad ka bedesho.
Soomaaliga ka bedelo.
Insha Allah.
Qudhiisa inaan ballaariyo, filmaana laga matalo oo sheekooyinkan aad cajiib u yihiin, oo marka documentary haddii laga diyaariyo isla waxay noqon karayaan filimada horarka ee dunida ugu caansan bay noqon karaan. Marka hiiskayga ayaa ka ah insha Allah sanadada soo socda inaan ballaariyo oon bedelo. Kaygii saddexaadna wuxuu ahaa buug taariikha, Badbaadiyo Badjeex baa la odhan jiray. Hadda weli ma soo bixin, laakiin mar baan daabacay, bandhigiisii ayaa caqabad yari ku timi. Haddana weli wuu saaran yahay daawaha.
Uu soo socdaay.
Daawuhu saaran yahay, waana diyaar. Dhowaanna waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waan rajeyn doonaa inaan barnaamijyada kale kan ku xigay inaan ku qaadan doono buugaagtaada kale, laakiin aan caawa gacanta ku hayno buugga Jin iyo Insi. Kolley jin iyo insi marka la leeyahay falaqay badan uma baahnayo inaan la sheeg sheego, dadku way fahmayaan jin iyo insi macnihiisa. Buugga gudihiisa haddaynu dhaadhacno, Maxamedow, waxaa ku jira sheekooyin badan oo ay kuusoo qoreen Dad aada u kala duwan, isla markaasina amba qisadu qaar ay ku dhacday iyo qaar la odhan karaba waa run. Markaa buugga intii aan akhristay amaba se aan eegeegayay sheekooyin, sheeko mid ugu dheer baa jirtay. Sheekada ugu dheer intiinaan barnaamijkeena aan dib uga noqono, waxaa jirtay sheekada Majin Baa Tahay. Bal anigii daawadayaasha nagala wadaag.
Sheekadaasi waa sheeko kooban oo waxay ku dhacday qof aan idhaaha wiil deganaa magaalada Boosaaso. Majin baad noqotay waxaa ku odhanaysaa gabadh walaashii ahayd. Ninkani wuxuu ahaa nin daydaya inuu jinka la kulmo, markastana isku daya inuu sida loogu mar hore loogu sheegay amba loogu sheekeeyey inuu jinku siiyo maal iyo moodba insiga. Isaguna markaa wax markasta wuxuu raadin jiray inuu jin la kulmo si uu lacag u siiyo ama maal ama mood. Maalintii maalmaha ka mid ah, aan idhaaho goor caweysa, ayaa waxuu la kulmay gabadh cadaana, timaheegu cad yihiin, ini bulbuluga. Gabadhaasi Jerman bay u eg tahay. Dariiqay maraysaa, way cabsanaysaa. Kadib gabadhii buu dariiqii dhaafiyey oo gurigeygii buu geeyey, si ammaanana buu ku geeyey. Gurigii bay kusoo dhaweysay, sharaab iyo waxbay caabeen. Hablala u eegeedii baa jooga, waxba umay sheegin in jin iyo insi midna toonik inay yihiin. Kadib laakiin jin weeyaan gabdhahaasi aan kuugu daro. Kadib wuu iskaga soo noqday magaalada waa Boosaaso, xaafadda uu geeyena waa Boqol Buush baa la yidhaha, waa xaafad ka mid magaalada Boosaaso. Horaantii sanadkan mar ayaan booqday magaaladaas iyo xaafadda baa soo arkay. Anoo ka warkeeniyey qisooyinka buugga qayb ka mid ah. Waxaa dhacday markuu ka soo noqday magaaladii iftiinka badnayd ee quruxda badnayd ee uu gabadha geeyey, ayaa markuu soo noqday ayuu waayey oo meel qashin ah oo halkaa ku yaalay ayuu magaaladiiba u noqotay. Markiiba niyadiisa kusoo dhacday inuu yahay qofkan uu kaxeeyey inuu jin yahay. Waxaa dhacday subaxii dambe goor arooriya waxaa guriga ugu yimid laba nin oo ordaya. Labada nin waa jin, isagu ma garanin, laakiin waxay ku yidhahdeen waxaanu nahay jin baanu nahay. Mid wuxuu ku yidhi waxaad badbaadisay walaashay, kii kalena wuxuu ku yidhi jin baanu nahay.
Waaba sheegeen, waxay dhahaan jin baanu
Mid wuxuu ku yidhi walaashay baa badbaadisay ee maxaan kuuga abaalgudaa? Mid kalena wuxuu yidhi xaaskayga baad badbaadisay, maxaan kuuga abaalgudaa? Ninkanu mar kastaba raadin jiray ayaa waxa uu yidhi lacag ayaan u baahanahay. Markaa waxay ku yidhi lacagtii
Maadaama uu lacagtii aada u xiisan jiray, jeclaa.
Aa jeclaa. Ninka wuxuu ku yidhi lacagtii ay ku yidhahdeen lacag isiiya. Marka lacagtii bay ku yidhahdeen kusoo siinayna ninkan. Nimankan gaari bay wataan, guriga hortiisu taagan yahay, laakiin waa jin, lama arki karo. Ninkii ayay kaxeeyeen, gaari bay fuleen. Markii guriga kasii baxayeen ayay walaashii ku yidhi albaabka soo xidh. Walaashii oo alaabu iloway ka daba keenisay ayaa albaabkii markiiba kasoo daba baxday. Ninkii saa albaabka uga baxayba way weyd. Marka telefoonkiisi way garaacday, waxaanu raacay waa gaari jin, lama arkayo. Nimanku loo jeeda waa jin, isagana wuxuu noqday wax qarsoon. Gabadhii ayaa garaacday oo ku tiri waan ku waayey, xagaad ka baxday, ma jin baad noqotay?
Adigan cararay.
Hadee yaa ku waayey. Marka wuxuu yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim, jinna maan noqon. Markuu yidhi bismi illaahi yidhi ayaa wixii
iyo wixii kolley suurtagal noqon mayso markuu in bisinkuu iska
bisinka waxaa ma kulama joogayaan oo waxyaabaa shuruudaha ay kugu xidhayaan bay ka mid tahay in inta la joogtay iyaga inaan bisinka qabsan. Kadib waxaa la arkay ninkii laamida yaala. Qisadaas ninkaasay ku dhacday, waxaana la yidhaahaa jin baad noqotay. Magaalada Boosaaso ka dhacday, xaafadda Boqolka Buush ee Boosaaso ku taal. Waad soo arki doontaa adigana
Insha Allah waan rajeynaya inaan soo arko, aan booqdana. Inagoo buuggiina weli kusii guda jirna, waxaad kaloo ku jira buugga Shalmad Raac. Bal qisadan anigii daawadaan ila yara wadaag.
Qisadani in badan haweenka ayaa ka xanaaqa shakhsiga wiilka ama ninka shalmad raaca, waana naanaysa u bixiyaan, waana waxay ka xanaaqaan markastana ay muxuu ka fogaadaan. Ninkani waa nin shalmad raaca, gabadh dariiq maraysa ayuu daba raacay. Markastana shalmad iyo gabadh hadduu arkaba waa iska cilaaqinayaa oo isla
Wax ragga badankooda lagu yaqaano.
Way yaryihiin malaha rag oo dhan. Aan taa difaac ka galay, waa ragga qeyb ka mid ah. Marka waxaa dhacday gabadhii buu, gabadha ma garanayo, dhar madow bay xidhan tahay, dariiq bay goynaysaa. Gabadhii buu sidii intuu cilaaq muxuu ahaa kaftan iyo cilaaqtan intuu ku bilaabay ayuu lasii sheekaysaa amba lasii hasaabsay. Mid ay wada hasaawayeen, dariiqay wada socdeen. Gabadhani waa jin, isagu ma ogaa. Waxaa dhacday markay wadadii in badan socdeen ayaa waxaa isagoo wadadii goynaya ay gabadhii waxay tiri xamaam baan gelaya ama suuli meeshaa ku yaalay, suuligii bay gashay.
Wuxuu yidhi waadii gabadha muddada dheer soo wada socoteen asii wada socotaan yara sug.
Uba sugayba meesha.
Sug. Marka gabadhii suuligii bay kasoo baxday ama xamaamkii. Gabadhan dhar madow jirkayga wada qarinayay marka hore xidhnayd, laakiin hadda lugaheegii bay maradii ba hor yar kor yar qaadantay amba faydantay. Lugaheegu waa luga dameer ama qoobabkii dameerkay leedahay.
Bismillah.
Markiiba fajax baa ku dhacay.
Ninka ama kaagii fajax baa ku
Markiiba uu gartay inay aan ahayn qoomkooga, uu orday ninkii. Markii dambe waxa say sheegayeen qisadani oo xagga akhriyay website dalka Kenyaanay ka dhacday si ay qisada igu soo gaadhay. Ninkii markii dambe ay dishay oo loo aanayay inay sababteeda u dhintay markii uu ka sheekeeyey.
Inankiiba bay dishay.
Haa, dishay
Maadaama uu arkayba.
Oo arkay oo uu kasii sheekeeyey weliba oo kiisii saldhig geeyey. Marka markii dambe isagaa dil dhimashadiisa waxaa loo aanayay inuu qisada uu la kulmay ay ahayd iyo gabadha uu la sheekaystay oo dhacday. Markii dambena aysaa u dhacday. Marka sheekadaasina waxa way uga digaysaa ragga inaynay gabadh kastoo dariiq maraysa Aanay dabagelin raacin.
Aanay raacin.
Waxay noqon karaan qolo kale amba waxay noqon karaan qoomam kale oo aanan garanin.
Waa run.
Marka qisadaasina noocaas ayay u dhacaysay.
Waa si fiican oo intaan waxaad ku baraarujinaysa inaanay raacin raggu dumar kasta oo meesha ku arkaan tay garanayaan mooyaane.
Maxaa xaalata garanayaan inay iska
Waan gartay. Daawadeen int weli waxaan ku guda jirnay.
Horta alxamdulilah, eebaba caqabad inuu keeneen waxay ii noqdeenba wax ii hobby aanba waxaan aan hiigsado.
Oo shaqadaada
Ha, waxaan hiigsado oo markaad qofka uu ka leeyahay waxa uu qabanayo, uu garanayo ujeedka uu qabanayo iyo halka uu hiigsanayo, caqabado waxay u noqdaan dariiq iyo steps uu u maro. In caqabadaha ma badnayn haddii caqabado, laakiin waxay ii ahaayeen inay dariiqan u maro guusha. Markaad doonayso inaad wax ka midho dhalayso ama guulaad gaadhana, waxay ku xidhan tahay inaad jiiri karto, wax walba jiiri karto,
inaad wax kasta aad ogoshahayna wax kasta oo kaa hor imanaya.
Aad ka gudbi karto, derbi kasta aad ka gudbi karto, noqon kartona qof adag oo u adkeysan kara waqtiga adag, kana gudbi kara si hadafkaaga u xaqiijiso. Guul kastaana waxay leedahay caqabad.
Waa run.
Buugayga agtida soo bixitaankooga, alxamdulilah, si guul iyo gobonimo la igu soo baxay. Caqabadu walow ay tiro badnaayeen, laakiin ani waxay ahaayeen fursado iyo dariiqyo dariiqyo Aan dariiqyada dariiqa guushii ku gaadhayay.
Oo kusoo wajahay ood ku taamilo qaadanayso.
Alxamdulilah, hadda aqoon badan iyo khibrad badan u leeyahay sida wax loo qoro iyo sida muxuu ahaa bulshada wax looga dhacday.
Waan gartay. An waxaan kulan Ilaahay marnaba kaama hor keeno, hore usii soco mar kaste.
Aad mahadsantahay.
Haddii aynu sii gudagalo buuggeena waxaa ku jirta sheekada aada ku dhowr, dib baan u dhigan karna doonaa sheekadaas. Laakiin sheekadan kale, hiliblihii jinka jeclaaday.
Waa qiso cajiib ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa, sidii uu qofkii iisoo tabiyey qofkii iisoo tabiyey iigu soo tabiyey.
Haye.
Waa wiil hilibla oo magaalada Hargeysa ku haysta miis hilib. Wiilkan gabadh baa u iman jirtay goor casar leed ay cadceedda sii dhacayso. Gabadhaasi hilib bay ka iibsan jirtay. Hilibka waa taqaanaa baan filayaa, oo haween baad u tahay oo suuqa aanu kaaga warrami maayo. Kollaygiisu markuu dhaco qiimihiisuna wuu jabaa oo galabtii wixii ka dambeeya.
Waa run.
Markaa hilibkaa u yaalla ayay ka iibsan jirtay, dhammaan ka wada qaadan jirtay.
Xilli weliba galabnimoa.
Galabnimo. Lacag wanaagsan ay ka siisan jirtay. Ninkani muddo ka qaadatay ayuu damac baa galay. Wuxuu yidhi bal gabadhan oo waa rag iyo damac iyo dacar toon kama Dhamaato.
Kama dhamaatay.
Damac baa galay. Habeenkii mida ayuu yidhi waan kusii dhaweynayaa. Markii dambe ayuu muddo markay wada socdeen oo ay sii marayeen meel ku dhow buuraha Nasaablood ay ku tiri qolada moodaysid ma ihi, maad iska hadhi iyuu yidhi waan ku raacaya.
Oo ku adkaystay inuu raaco.
Ku adkaystay.
Isagoo og weliba inaanay ahayn gabadh insiyo jina.
Insi aan jinay ah. Marka wuxuu yidhi inaan ku guursadaa baan doonayaa saacadii oo raggani damaca kama dhamaado.
Kama dhamaan. Taasi weliba sii xaqiijiyay maamada Soomaaliya.
Aad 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 aad.
Waa tahay.
Marka waxaa dhacday inuu raaco oo iyaduna ay tiraaho okay nakeen. In waxay geysay magaalada Hargeysa ka qurux badan kana weyn oo ku taala buuraha Nasaablood ee bariga Hargeysa. In magaaladii markay geysay ee darbiyo iyo magaalo cajiib ay ahayd sida uu soo tabiyey uu soo gudbiyey. Kadib waxay geysay gurigoogii oo meel bangalaa ku yaalay meesha qol fadhi ay fadhiisiisay. Waxay ku tiri aabbahay baan kugu yeedhayaa Fadhi.
Ay sii fadhi.
Kadib aabaheed oo ahaa nin gadh cas leh ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi waan ogolahay, waxaad u socotaa inaad gabadhayda guursato, isagoon u waramin. Kadib waxaa dhacday in Ku idhaaho laba shuruudood haddaad ka soo baxayso gabadhayda waa ku siinaya.
Siinaya. Haye.
Inaad gurigan ka baxayso cadeed oo aan soo bixin, aanu wax kale kaa dooni mayno, xoolo iyo wax kale midna kaa dooni mayno, iyo inaad soo gasho cadeed oo dhacday gurigan. Wuxuu yidhi ma labada shuruudood waan aqbalaya.
Haye.
Halkii baa loogu Aad halkii baa loogu meheriyey.
Maadaama ay fudud yihiin intaas.
Waxaa dhacday in muddo ah markii uu waday shuruudihii iyo subax ka mid ah subaxyadii dambe yidhi markii iyada kicin jirtay, waxba kici mayni maa, subax kasta salaadaha hore ayaadna kicisaa, u diiday uu ku gacan sayday inuu shuruudii sii wado oo uu jabiyey. Subaxii markuu waagii baryay cadeedu soo baxday ayaa waxa uu arkay isagoo Bartii jiifa, laakiin bartu ma aha bartii uu jiifay, waa goob qashin dhexdeeda ah ama bartanka qashin dhexdii buu jiifaa iyo dambas.
bartii jiifa. Maadaama uu ballantii oofin waayey bartaas u jiifay.
May.
Bartaas loogu talagalay ma?
May, waxa weeye qisadu si kale u socotaa.
Haye.
Goobtani waa goobtii guriga quruxda badneed ka dhisnayd.
Ka dhisnaa.
Laakiin jinku wuxuu degaa qashinkiisa. Bartanu degan yahay waa halkuu jiifaa, waa jinshu jiifay, laakiin waa markay cadeedu soo baxdo waa qashin dambas dhexdii buu jiifaa. laakiin Aad shuruuddii buuna kasoo bixi waayey.
Maadaama aan maalin badda gurigooda la arkay.
Waxaa kaloo dhacday lagay waxaa kaga jira abeeso. Abeesada oo taqaanaa baashan abeesada la yidhaha.
Waan aqaana.
Baashaas laga kaga jirta.
Waxay matalaysaa gabadhi.
Gabadhii weeyaanba.
Gabadhii weeyaan.
Gabadhiiba weeyaan oo isbedeshay.
Bismillah.
Isbedeshay oo xayawaankan arkayna habeenkii, maalintii waa habeenkiina waa jin, maalintiina waa isbedeshay. Waxaa dhacday markaa inuu ninkii markuu arkay inuu maskaxdiisa isdhaafo uu noqdo qof miyirla waalan. Markii dambe isagaa ka sheekeyn jiray, soo tabiyey, iigu soo tabiyey isagoo magaalada Hargeysa jooga, oran jiray saas ay igu dhacday, saas ay igu dhacday. Anoo dambas iyo qashin dhex jiifa iyo laganigaga jirto abeeso. Qisadaasina saasay u dhacaysay. Xaqiijinteeda iyo inay sugan tahay inaan sugnayna Allahu aclam.
Insha Allah. Waarna Ilaahay baa og. Maxamedow, muddo intee laag bay kugu qaadatay qorista buugaagtu?
Way kala duwan yihiin. Markaad qorayso sheekooyin waxay ku xidhan tahay hadba dadaalkaaga, oo haddii aad waqti badan geliso maalintaada waxay kugu qaadanaysaa waqti yar. Tusaale sanad bay igu qaadatay buugga Jiniyiis inaan qoro. Maadays oo kale waxay ku qaadatay 9 bilood. Waxaa jiray buug kale oo aan Badbaadi Badjeex, waxay ku qaadatay sanad qudhiisa. Marka waxay ku xidhan tahay hadba dadaalkaaga Iyo siduu noqonayo.
iyo siduu noqdo. Sax.
Ka saasay ku xidhan tahay.
Waan gartay. Kulley waxaan kusii jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Anigii daawadayaasha ma nala wadaagi kartaa hal sheeko oo barnaamijkeena aan ugu dambeysiino?
Oo buugga ka mid ah.
Oo buugga ka mid ah.
Sheekadaan soo qaban lahaa ee buugga ku jirta, sheekooyinka way badan yihiin, usoo qaban lahaa sheekada ugu dambeysa ee buugga waa sheeko maaha run, taana ku xaqiijinaya. Mataluhu waa aniga, waxaana la ilaajinaya jacayl. Nadakhridan filayaa qofka sheekada ku dhacaysa waa aniga, maaha.
Adiga kugu dhacday?
Aniga ku dhacaysa, laakiin maaha, waa sheeko mala awaala oo sideeda iyo samaynteeda aniga lahaa.
Waa sax. Sax.
Qisadan waxay u dhacaysaa waa telefoon baa layga soo wacayaa. Xafiiska jooga waa xafiis goob dhakhtar aabaa leh. Subax subaxyada kamid ah telefoon baa igu soo dhacaya. Maalintaa laylama hadlayo.
Haye.
Maalinta labaad ayaa isla codkiiba isoo garaacaya.
Isla moobilkii?
Moobilkii.
Haye.
Codkaasi waa cod cajiib ah oo qurux badan, maa cod aan hore u maqalnay. Waxaa dhacday inaan is idhi codkii duubo, canjaladii yar kahor soo diyaarsan.
Maadaama hore u arag.
Hore u maqal codkan. Marka waxaa dhacday in codkii markii aan duuba is idhi inaygu idhaaho ha isku dayin inaad codkayga duubato, waan kula socdaa.
Ayuu ku yidhi?
Codkii ma arkayo, laakiin telefoon buu igala hadlay, laakiin waa ma garan karo, waa qolo kale.
Haye.
Waxaa dhacday in codkii markii aan joojiyo, aan shakiyo, anigu shakiyo, telefoonkiina aan dhigo, anoo baqanayaan xafiiskii ka baxay. Goor habeenay noqotay. Habeenkii oo dhan naftayda ayaan baqanayay. Qofkii la soo hadlay ee actionka sameynaya ama ficilka sameynaya Arkayay ayaan la yaabanaa.
Arkay.
Waxaa dhacday habeenkii anoo baqanaya meesha guriga seexan jiray ama qolkii aan seexan jiray waan kasoo guuray. Qol aaba seexanaya aan usoo guuray. Ma seexanaya, laakiin waan fadhiyaa, is ilaalinaya. Naftu waxay ka baqanayso haddii uu jiro uu imaadaay. Waxaa dhacday daaqadii inay dabeel xoogii furto. Daaqadii baan xidhsini, gebigaygiiba waa layla haaday.
Awood ku xidhad weyday?
Waa layla haaday gebigayga, waa lay qaatay.
Kor baa lagu qaaday.
Waa lay qaatayba. Waxaan arkay aan kusoo baraarugay anigoo jooga meel bana, Madow oona cidba joogin. Waxa aan arkay aanu meeshii taagan oo qaylinaya qof dhar madow xidhan soo socda.
Goor taagan.
Qofkii baan sugay. Qofkii waxa uu noqday qof dumar ah. Iyadoon wejigeyga iyo anoon arag isagoo eg tahay ayay gacantii qabatay. Waxay geysay guri. Gurigii ayay meel igu tiri seexo, qol ka mid ah. Qolkii bay igu tiri haddii aad dhaqdhaqaaqa samayso waan kula socdaa. Anu qolka kalaan seexanayaa, haddii aad dhaqdhaqaaqa samayso, hadda baxsas tiraa, anu waan kula socdaa, naftaada halis ha gelin. Habeenkii anoo baqanaya ayaan halkii seexday. Ma seexanay, waan fadhiyo.
Ma seexan.
Aad waxaa dhacday salaada subax markii ay gaadhay ayay isoo kicisay oo igu soo garaacday, tiri salaada subax tuko, weysadana qaado.
Salaad subax tuko.
Weysadana qaado. Markaas ayaa niyaddu ii degto in qofkan salaada kugu toosan yahay oo qof
Isdhihin.
Muslima waxba ku yeeli maayo. Kadib salaadii markaan tukaday ayaan iska seexday, oo nafteeda amaan bay ku jirta haddii qof salaad tukanay. Goortii subaxdii markay gaadhay waagii bariyay ayaa waxaa albaabkaygu soo garaacday, waxay ku tiri kaale quraaco. Miiskii quraacda ku diyaarisay waa miisaan hore loo arag, quraacda ku diyaarsana waan garan waay.
Meesha Joogtana jawigeeda ka sheekeen.
Meeshan joogay jawiga ka sheekeyn kari maayo, waa nooc kale.
Waxaan horeba u arag.
Mana u arag miiska quraacda lagu diyaariyey, aniga ayaa yaabay. Haddana ma suurayn karo siduu u ekaa quraacdii lay diyaariyey, ma garan karo.
Ku cuntay quraacdii?
Quraacdii in badan cunay. Dhadhankii quraacdaas ma suurayn karo, ma qiyaasi karo. Waxaa dhacday si fiican baan u wada quraacanay. Weli wejigayga ma arag gabadhaas, si u egtayna ma arag.
Oo markanay ku toosinaysay iyo markanay ku leedahay
Albaabkii soo garaacaysaa, quraaco way fadhidaa, laakiin waxbay ku dideen, ma arki karo. Waxaa dhacday intaan ku joojiyay sheekada. Sheekada intaasaan ku joojinayaa.
Tahay intaas waxaa nooga eeg barnaamijkeenii gaarkaan la yeelanay Maxamed Ismaaciil Carab Walaale. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeenan oo kale, waxaan idinkaga teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.